Hambalyo taageerayaasha Man City. Bayern Munich iyo Southampton maxay isdhaamaan? Bayern Munich iyo Southampton ii sheega markii guuldarada loo dheesha waxa waaye Bayern koox weyn waaye, champion koox walbaa laga filanayay, laakiin annaka saa rabnay haddaan anay taageerayaasha Arsenal noo dhacday. Guardiola iyo Man City Champions League waa qaadeen, ama doola ama hadoonanina. Ciyaartii caawa ciyaar weynay ahayd, laba koox tiima ishaayay. Annaka taageerayaasha Arsenal haddaan ana City aa saarneen inay meeshan ku mashquusho. Ciyaarta madaxii wuxuu dhaliyay gool, gool dhaafay madaxii kan dhexda ugu dhaliyay Isbaanishka Rodri, madaxii gool cajiib oo dhaliyay, gool cajiiba. David Villa ugu dambeysay Manchester United alaabo ka dhalinaya qaad alaabta Jarmada. Henry iyo Pires yaa dhali jiray alaabahaas. David Villa waxay adaa malaynaya 11kii meead mase 11kii ahayd alaabtii noo David Villa odayga jaraynayo. Ciyaarta hadda waa las qabtay. Bayern Munich waa fiicneed. Bayern Munich caawa nina iskaga baray, nin la dhahayo Musiala, Jamal Musiala ma la laacib waa furta ka xiran waaye, laacib furta ka xiran waaye. Hogaamiyaha Jarmalka ninkaasaa noqon doono. Man City 1-0kaas Cambia lagu maray, waa lasoo laabtay. Ana waxaa dhaha Man City ama cariiri la geliyaa intii caawa gurigan bareeja looga helo ama xagga lasoo adaa. Macalin Thomas Tuchel waxyaaba isku qalda waxaa kamid ah 1-0 waa ciyaarta, 1-0 ku hayso, 1-0 ku hayso, gurigooda joogaan, gurigaada ku dhiman, 1-0kan isku ilaali. Wuu isku ilaali waayey. Iga soo baxa Jamal Musiala maa lahaa a waxaa la keenay Mane. Mane waa keenta haye gadaala marka wuxuu u taagan Daahir Cali Sow. Daahir Cali Sow midka madowga badan maxaa lahaa? Upamecano. Ilaa Faransa kaas waxaa meesha ku ilaali jira Ibrahim Konaté iyo Varane waxaa ku ilaali jiray ninka Liverpool galabdhood bandhiga fiican dhigay aan ninka ilaali jiraba. Horyaalka Jarmalka annaga ma fiirsanin, qaladaadka ka dhaco ninkaan ma aragni. Daahir Cali Sow qaladaad ka dhaco ma aragni. Qaba qaba qaba, shan in looga badiyo stylekooda, shan wuu qalday. Halana ku riday cunuga Kimmich laha difaaca kana ku rido, waa la difaaca. Marka ninkan Upamecano qaladkiisa waxyaabaha u sababtahay nin sheegaa. Markaas macalinka markuu bedelay Jamal Musiala uu keenay Sadio Mane, ninkan muxuu samaystay? Ninkan muxuu sameeyey? Ninkan Guardiola nin aad maskax badan waayo. Cunuga Argentineska la keenay Halan boobka iyo wax raacashadii kuma fiicna maahano. Cunugan wuxuuba ku bilaaway difaacyadii kii Holandeeska De Ligt iyo kankan waxaa lagu bilaaway handadaad, qabababa qajaja ka daf, xoog ku day inta waa la handaday inta la handadi karo. Cunugaa qalqal geliyey, cunugaa qalqal geliyey, qalqal geliyey, wuxuu ka booba boobkii waxay shaashay ninka Bernardo Silva gool inuu dhaliyo, Halan ka caawiyo, Halan Stones ka caawiyo, 3-0 la geeyo. Maalinkuu Guardiola badis rabana hadda Bayern Munich uu baxay, champion ku socdaa, yuu soo safay Bernardo Silva. Arsenal ay hoggaan isku haysteen, yuu soo safay Bernardo Silva. Guul uu rabaa yuu keenaa Bernardo Silva. Guardiola oo Bernardo Silva keena haddaa aragtiin, guuluu rabaa, guul uu rabaa. Ka quusta kulankaas. Wuxuu raacana qofuu jibinaa, lugu isku kaa dhufanaa, wuu kaa dhalinaa, jaalo qaadanaa, adoo ku siinaa, wuxuu rabuu sameynaa. Bernardo Silva ninka la hayo waa mashiin. Caawa wax kale Man City, hambal iyo taageerayaasha Man City, meeshan waxaa ka cad inaad tihiin Champions League niman u socda inay qaadaan, niman u socda Champions League inay qaadaan. Caawa waxaa arkay mucaarad badan oo xataa kuwa United taageerayo dhahayo aniba waa ka xumaaday banooniga foolxumada badan oo dheelay ninkaan dhahay international France way banooni aad foolxumo badan oo dheelay. Laakiin Manchester City xataa fiiri, Guardiola khayaal uu sameeyey, wuu ka joogay, caadi uga joogay, caadi uga joogay. Adinka dheelow dhahay cunugan Jones gogoy uu halka mar laga dafo oo lagu tuuraa. Difaacyadooda ma dheeli karaan, qaladaadii galayaan. Boorteeriga xataa gool badan badbaadiyey, saas yaa ku dhaleecayna. Laakiin difaaca Bayern Munich labadan nin eber ahaayeen. Midka hadda Pavard lahay waa iska roonay, kan oo lahay oo Davies oo la iska bedelay markii dambe ku qaatay nin dhaawaca oo baalka ishaag De Bruyne, inkastoo asaga is dhaawacay, laakiin jugta hore ka horreysay asaa ku dhuftay. Nin banooni iska baxdo qamsiina banooni ciyaal fooc iyo ciyaal weeray ka dhigeen iyo dagaal iyo calaa kulli xaal. Hambali taageerayaasha City, waxaa tihiin koox aad u awood badan, waxaa tihiin koox hami leh. Real iyo Chelsea tii soo baxda suga, semifinalka indhaha ku haaya. Premier League iska dhaafa, Premier League nimana iska leh faraha ka qaada. Adinkana xaggaa leedihiin, xagga fiirsada. Champions League aa leedihiin, Champions League fiirsada.
Warwar yaani dilni. Horyaalkan Arsenal waa qaadatay, Champions League Man City waa qaadatay. Guardiola waxaa u muhiimsan inuu Champions League qaado, horyaalka waxaa ugu muhiimsan Champions League. Bayern Munich caawan waxaa ka badiyey macalinka aqoon yaradiisa iyo Upamecano dabiinimadiisa, Daahir Cali Sow dabiinimadiisa, Daahir Cali Sow dabiinimadiisa aa ka badisay. Goolka uu dhaliyey madaxii xataa qof soo aada waa la waayey. Alaabtii Jarmada madaxii, gool qurxoon u ahay, gool qurxoon madaxeey. Alaabahaas waa hor ay ku dambeysay. Dhanka kale, Bayern, Man City hadda halkaa uga tago, nimankii Inter ahay guriga Portugiiska aadeen 2-0, 2-0. Amitaajo fiican waa iyadana. San Siro loo imaanaa sanadkan caddeen waayo laba kooxoos Talyaani inay semifinal isla sii tagayaan, koox kamida Talyaanigana inay final u gudbayso. Benfica waxba haas waa loohalnina, waa khalaas waay. Goolaa Barella ka dhaliyey, yarka Talyaaniga Barella aa gool ka dhaliyey. Goolkaas Inter waa ku qabowday, waa degtay. Romelu Lukaku aa haddana ugu daray. Lukaku rigoore wuxuu leeyahay Chelsea xagga maskeeni kartiin, car iskeeno xagguu taagan yahay. Reer Chelsea ani waa inacdeene, ani waa xaggaa u socdaa uu taagan yahay. Semifinal la tagaa Inter Milan iyo Napoli tii soo baxdo, siba Milan u badnaa doontaa. 2005-tii semifinalka ay soo celay taagan yahay. Inter banaanka waa iyadana. Inter iyo Man City caawa waxay u badan tahay 90% inay labadooda u gudbeen semifinal. War hambali taageerayaasha Inter oo dadkii hore ah, Xadraawi iyo dad badan oo asxaabtii hore ayaa jiro oo saaxiibkii Ciro Cabdifataax Cirayo tale Inter, Axmed Debrodey, Inter ay ahaa jireen, Inter ay ahaa jireen. Hambali nimayo.